الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 21aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay ee Qisasul Ambiyaa. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxay aayaddeenu ka bilaabmaysaa maantay aayadda 43aad ee ka mida Suurat Yuusuf. Waxaan soo marnay Nebiyullaahi Yuusuf markuu jeelka la geliyey, dabadeedna dhallinyaradii la galeen, ay riyaday arkeen weydiisteen inuu riyada u fasiro. Dabadeedna uu dacwo hormariyey oo nimankii wacdiyey, dabadeedna riyadii u fasiray. Midna uu riyadii ugu fasiray in la dilaayo, midna uu badbaadayo. Kii uu badbaadayo uu yiri: "Bal markaad boqor ku noqoto, meesha ka shaqadaada ku noqoto, waxaad yeelaysaa, bal igu sheeg boqorka agtiisa, waxaa tiraa nin Yuusuf la yiraahdo oo halkaa dulmi ku xiran baa jira." Arrintiina markaa uu halmaamay. Muusena muddo badan, Yuusufna muddo badan uu jeelkii ku jiray. Maanta waxaan arkaynaa boqorkii marka riyooday. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi: "Innii anigu araa, waxaa lay tusiyey, yacni filmanaam, hurdada dhexdeeda waxaa laygu tusiyey, sabca baqaraatin, toddoba, sabca toddoba, toddobadaasoo baqaraatin lo ah, lodaasoo simaanin buurbuuran, lodaasoo yaakulu ay cunayaan hunna lodaas sabcun toddoba kale oo lo ah, toddobadaasoo cijaafun weyda." Yacni toddoba lo ah oo caato ah iyo toddoba lo oo buurbuuran. Toddobada buurbuuran baa la cunayaa oo toddobada caatada baa wax cunaysa. Waxaa kaloo lay tusiyey wa sabca iyo toddoba, toddobadaasoo sumbulaatin qudaara, qudaartaasoo khudrin cagaaran, wa ukharu iyo kuwo kale oo iyaguna toddoba ah oo yaabisaatin engegan, sambuul kaleeto oo isaguna engegan. Marka sambuulka engegan wuxuu ku duuman yahay oo cunaya kan qoyan ee waxa weeye waxaweye naqa ah. Yaa ayuha almala-u, madaxdiiyow, golihii dhexow, aftuunii iiga jawaaba, fii ru'yaaya, riyadayda, riyadayda ii sheega waxay tahay. In kuntum haddaad tihiin liru'yaa riyooyinka tacburuuna kuwa cabira, kuwa riyooyinka fasira haddaad tihiin oo idinku jiraanin rag riyooyinka fasir yaqaan, riyadan cajiibka ee aan xalay arkay halay fasiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen: adgaathun, ay hiya riyadaadu adgaathun axlaami, waa qarow isku dardarmay. Axlaam waa qarowga, adgaathkuna waa isku dardarmay. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bay dhaheen bita'wiili alaxlaami bicaalimiin, bicaalimiin kuwa yaqaan ma nihin oo qoonu leh bita'wiili alaxlaami qarowyada fasiridooda annagu ma naqaan. Riyadii bay ka caayeen. Riyo fiican meesha lama imaan, way garan waayeen. Marka eeddii isagay saareen, waxay dhaheen waxaasoo kaleeto riyo maaha, maxay tahay lo' lo' cunaysa, sabuul sabuul cunaay, Waxaasoo kale wax nin weyn ku hadlo ma, annagu ma naqaan, ma odhan, adaan meesha wax keenin, bay dheheen. Boqorkii waa xanaaqay, ciil buu meel la fadhiistay. Ma qancin. Wuxuu yidhi, riyadan aan arkay riyo macno la'aana maha, ee cid kaloo riyada taqaan halay raadiyo. Wiilkii saaqiga ahaa ee boqorka khamrada u qasi jiray ee Nebiyullaahi Yuusuf ay isku barteen xabsiga dhexdiisa, ee xabsiga ka soo baxay, ee Nebi Yuusuf uu fariinta soo faray ee yidhi boqorka agtiisa igu sheeg, wiilkii baa waxaa ku soo dhacay Nebi Yuusuf. Markaasuu wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi, alladii kii najaa badbaaday, dilka ka badbaaday, oo minhumaa xaal uu ka mid yahay labadaas midood, labadooda midood, yacni labadii nin oo wadakhala macahu sijna fatayaani aan kusoo qaadanay ee Nebi Yuusuf xabsiga la galay, midkood kii ahaa, kii badbaaday wey. Walxaal wadakara uu xasuustay bacda ummatin, ay bacda zamanin bacda zamanin tawiil, muddo dheer ka bacdi uu xasuustay, muddo dheer ka bacdi kadib ayuu xasuustay. Markuu arrintaa arkay, wuxuu xasuustay Nebi Yuusuf iyo fiicnaantiisii iyo siduu riyada u fasiri jiray ee aqoonta ugu lahaa iyo fariintii uu soo faray, wixii oo dhan baa kusoo dhacay. Qaala, wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi bacda umma bacda wuxuu yidhi ana unabiukum. Waqaala alladii najaa minhumaa wadakara bacda umma bacda zamanin tawiil wey. Wuxuu yidhi ana aniga ayaa unabiukum inii keeni doona bita'wiilihi, riyadaa fasirideeda, ee fa arsiluunii, fasax halay siiyo, halay diro, halay jecsimo, anaa nin meel ku og, riyada si fiican u yaqaan, riyadaa fasirkeeda aniga halayga sugayo. Orod baa layidhi, wuu dhaqaa. Marka waxaa muuqata jeelku inuu xoogaa fogaayo, magaalada ka baxsanaa. Yuusuf buu tegay, jeelkii buu tegay. War Yuusuf halay tuso. Yuusuf waa kan baa layidhi. Waa la iswaraystay. Wuxuu ku yidhi Yuusuf, yaa Yuusuf, wa Yuusufow, ayuha sidiiqu, ninkan runbadanahayow, aftinaa, nooga sheekay, ama waxa weye aftinaa, nooga jawaab, fii sabci baqaraatin, toddoba neef oo lo ah, simaanin, oo buurbuuran, oo toddobadaasoo yaakulu ay cunayso hunna toddobadaas sabcun, toddoba kale oo lo ah, cijaafun, oo weyda oo caata. Waxaa kaloo noo sheegaysaa wa sabci sumbulaatin, toddoba qudaara oo sumbulaat, sabuullo ah, sabuuladaasoo khudrin, cagaaran, oo ukharayo kuwo kaleeto yaabisaatin, engegan. Lacallii, waxaan mudnahay haddaad riyadaa ii sheegto, arjicu, inaan laabto, ilannaasi, dadkii, boqorkii iyo golihii dhexe iyo oo isugayo meeshii jooga inuu tago oo riyada iga sugayo. Lacallahum, waxay mudan yihiin markaas aan u tago oo riyada aad ii fasirtay aan u sheego, waxay mudan yihiin yaclamuuna, inay ku ogaadaaniin oo warkaaga maqlaaniin Oo dhahaan war nin aqoon laa meesha ku jira oo xabsiga kaa soo saaraan baa dhici karta. Nabiyullaahi Yuusuf ma oran war fariintii meeday, soo fariin kuma dirin, boqorka agtiisa igu sheeg ma oran, markay iska ilowday. Mahangool baanahay waxa weeye markii loo baahdo wax lagu qabsanayo hadhowdiina muscirta la iska gelinayo, waxaasoo dhan ma oran. Wuxuu bilaabay inuu riyadii u fasiro. Marka insha Allah maanta darsigeena halkaa inoo joogo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.